Magaalada Laascaanood waxaa ku dhimatay in ka badan 1000 qof oo bulshaweynta dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen walaalaheen reer Puntland. Walaalayaal, waxa aan idinka codsanayaa arrintan inaan hareeraha qabanno dhaqan iyo siyaasadba. Waxaa iman doona doodo masiiriya miiska. Waxaa iman doona in si dhable loo dagaalamo oo siyaasadda loogu dagaalamo. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay reer Maakhir inaanaan oggolaan in miiska lagu kala tago. Waxaan hambalyaynayaa maalintan weyn oo maalin qiimo gaara ugu fadhida jamaahiirta reer Khaatumo iyo jamaahiirta reer Maakhirba. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo la soo afjaray sheegasho 35 sano oo dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ay ummad kale oo inala siman oo walaalaheen sheeganayeen. Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan. Maanta waa maalin muhiima oo inooga dhigan xornimadii aan qaadanay 60kii. Runtii waa maalin dareenkeeda xambaarsan, waa maalin aan ka gudubnay tafaraaruq iyo dhibaato layna dhex dhigayay muddo dheer oo ummadda dadkan laga dhex shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ku degayaa laba qodob, warkaygana badin maayo. Waxaa la rabaa, waxaynu dhisaynaa dowlad, waxaa laynaga rabaa tanaasul. Waxaa la rabaa inaynu dhismaha dowladda aynu ku dhisno xaqiiqada dhabta iyo wacyiga jira, oo aan lagu dhisin nin jeclaysi, xukun qof raadinaya iyo dad dana gaara oo kale leh. Waxaan rabnaa dareenka shacabkeenna dulmanaa muddada 35-ka sanaa inaan ku dhisno dowladda aan dhisayno. Waxaan rabnaa inaan dowladda aan dhisayno aan ku dhisno dhibaatadii aynu soo marnay iyo marxaladdii kala duwaneed soo marnay. Waxaan rabaa inaan xusuusnaadaan 23-kii Disembar markii Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkan laga dhisayay guddigii 33-ka ahayd, inaad ogaataan duruufihii uu dalkani soo maray. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhimatay in ka badan 1000 qof oo bulshaweynta dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen walaalaheen reer Puntland. Walaalayaal, waxa aan idinka codsanayaa arrintan inaan hareeraha qabanno dhaqan iyo siyaasadba. Waxaa iman doona doodo masiiriya miiska. Waxaa iman doona in si dhable loo dagaalamo oo siyaasadda loogu dagaalamo. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay reer Maakhir inaanaan oggolaan in miiska lagu kala tago. Laakiin waxaad ogsoontihiin walaalayaal, halgankii hubaysnaana oo aanu ka qayb qaadannay, halganka siyaasigaana door muhiima baanu ku leenahay oo aan hoggaaminayno. Waxaad ogtihiin gobollada Sanaag iyo Highland markaanu ka imanaynay caqabadihiina soo maray iyo dhibaatana soo martay. Waxaad xusuusnaataan maamulka la dhisayo caqabadahaanu soo jiidhnay waanu hor yaallaan markaanu noqonayno. Waxaan rabnaa wax miisaan leh oo aanu kula noqonno dadkii inaan tusno. Waxaa loo baahan yahay markaa innagoo duruufta qiimaynayna, isku talaha isku mida, inaan hareeraha qabanno, aynaan u kala kicin, aynu ku salayno dhismaha dowladdeenna sidaa xaaladdeennu tahay iyo marxaladda aynu ku jirno iyo sidii aan uga gudban yahayn dhulka lagu muransan yahay.
Dowlad rasmiya oo taabagala oo dowladda federaalka ay wada shaqeeyaan dalka looga hirgelin lahaa. Guddiga doorashada ee shaqadan qabanaya iyo wasiirka arrimaha federaalkana waxaan ka codsanayaa dhismaha dowladnimada iyo doorashada in la kala saaro oo laba kale laga kala dhigo. Doorashada waa la geli doonaa, ciddii Ilaahay u calfay baa ku soo bixi doonta oo statekan hogaamin doonta. Qorshena waa laga yeelan doonaa, waxbaa meel isla dhigi doonaa, laakiin wax walba waxa ka horeeya aasaaska dhismaha dowladnimada. Waa in loo maraa waddada saxda ah si aynaan mar kale dadka dhalkan jooga iyo degaankani aanay ugu fekerin fekerka aynu maanta qabno oo aynu tabayno 98-kii markii wax laysku darsanay wax khaldameen. Maantaynu wada joognaa, maanta waa inaan waxba khaldamin. Waxaynu ku gundhigno oo dowladdan ku dhisno baynu berritana ku taabagelinaynaa, meelna lagu gaadhsiinaya. Walaalayaal, waa inoo dhismaysaa dowladnimadeennu, taa shaki kama qabo, laakiin waxaanan garan karayn isjiidjiidka siyaasiga ah maalmaha iyo wakhtiga iyo saacada wayna gaadhsiin doono, laakiin dowladnimo way dhismaysaa. Taana waxaa loo samaynayaa in kalsooni dhinac walba la abuuro, annaguna deegaankii iyo dadkii ballaadhnaa ee aanu ka nimi aanu ugu celinno wax cuntoma oo ha dhowto dowladnimadani dhammaystiri karaa. In adeerkay, walaalkay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuxuu yidhi nin iyo labaa ka maqan Maxamuud Harti oo waan arkaa. Waa run, qowskii uu tilmaamayay ee reer Garaad Cawlna anigaa ka koowa, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali Garaad Maxamuud Cali Shire Garaad Cawlna oo ka fadhiya. Dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii Maxamuud Harti oo dhan waa fadhinaa.